Isnaano qofkaasi waa reer hebel ama qofkaasi waa qofka uu xaafadda ka dhaqaaqayo, in isha lagu eego, la calaamadsado.
La bartilmaansado, la bartilmaansado, aanada lagu bartilmaansado. Ku soco, hadalka kusoo dhawow.
Alaykala aanada lagu bartilmaansado. Rag badan oo inaga mida oo deegaankeenna ka mid ama dhakhaatiir ahaa ama waxhaystay, magaalooyin badan bay u guureen, sida Laascaanood iyo kama Hargeysa iyo meelo kaliya, Garoowe, iyagoo ka cararaya aanada noocaasa. Taas waxaad moodaa horta inay qayb ka tahay taasoo eriday dad badan oo waxgarad ahaa, wax haystay oo dhaqaale haystay. Waa mid. Ta labaad, xuduuddaad moodaa inay ku dhow yahay, oo xagga xuduuddana waxaad moodaa in dadku ay ka soo cararayaan oo ma taqaannaa isleeyihiin gudaha soo gala, oo magaalooyinkan xagga Laascaanood ay u soo cararayo, laamigu marayo. Marka labada arrimood baad moodaa inaan idinku soo kordhin karo.
Inaad Xuduudani fiiri, xuduudani dhibaato male, dhibaato male, xuduuddu dhibaato male. Weligeed ba xuduuddaasaynu daris lahayn. Okay, mid kalaa la samayn karaa. Bilmetel, dadku hadday caqli leeyihiin, xuduudda haddii laga soo cararayo dhinacan, yacni dadku way soo fidi karaan maadaama ay meeshan crowded tahay oo dadku ay isdul saaran yihiin. Dee system garaadnimo inta la isugu tagaa la odhan kara, war meeshan dadku way dhinacan maran ee dhoodigan iyo dhulkan maran dadka dad bay u baahan tahay, oo dhulkan hadda bilmetel Naaleeye Axmedka, dhulkani dhul dad raba weeye, waa dhul maanta u baahan oo intaasoo 400 oo kilomitr oo ah oo eber ah, ee dadka dhinaca ha loo soo rogo oo dhinaca dadka ha loo soo rogo. Taasi inaadeer issue maaha. Issue waxa ah oo meeshan yaalla waa labo, waa labo, waa labo keliya, mid saddexaad ba ma taalo. Aanadan nin walba oo maanta $100 haysta oo ama business samaysan lahaa ama guri dhisan lahaa ama nolol ka samaysan lahaa oo lacag soo gelin lahaa, aanadan uu ka baqayo. Waayo, haddii nin jifadaada alla dilo, ninka u dhimanaya waa adiga ee miiska saaran, adaa miiska saaran. By any condition reerkaagu qaldamo, any condition reerkaagu ku qaldamo, adigu waxaa tahay qof dhintay oo meyd iska socdaa tahay. Any time baa lagu dili karaa. Horta nin walba saas horta u cararaya oo naftiisu la caymadaya. Businesskii baa soo hadhay. Businesskii waxa weeyaan hore loo wadi maayo, maadaama ninkii lacagta lahaa naftiisii la cararay. Magaalada waxa weeyaan makhaayadii dalab ayuunbaa shaha laga wada cabayaa. Makhaayad taa ka qurux badan iman mayso, hotel ka qurux badan iman mayso, laami kan dhaama iman maayo, guri kan dhaama iman maayo. Inta ninkii aan wax heli karin xitaa gurigiisii buu iibsanaya, dib u iibsanayaayo, wuxuu tegayaa meel aan la kala garanayn oo dadku isdhex yaacayaan. Inaad her magaaladiina waa wada hubaysan tahayoo kan kaa soo baxa qori buu wataa, ka geeskaaga kii ku dilayayba garan maysid. Qofay dani ku qabatay mooyaane, ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Laas Buuhoodlana sida ku shaqayn mayso. Sidani bini aadan waxay noqonaysaa maalinta dambe inay noqoto tuulan yar oo magaalo walba ka hormarto. Hadda Ceergaaba, Ceegaag baa ka qurux badan, waxaa ka qurux badan maanta dee magaalo ay gaadha maba jirtoba. Magaaladu inay guryo cariishyo iyo jiingada leedahay oo ballaadhato inaadan waxba sheegi mayso, laakiin magaaladu inay wax soo saar leedahay oo dadku ay soo jiidanayso oo ganacsigu booming yahay oo waxbarashadu booming tahay oo nolol ay ka jirto, nolol laga dhex abuuran karo. Maanta nin aan waxba haysan ama qof aan waxba haysan intuu yimaado Buuhoodle nolol ka dhex abuuran karo oo meel ka gaadhi karo, inaadeer taasaa dadka soo jiidanayso, dad keenaysa. Laakiin markaad Boorama dhisataan oo xaafada ka dhisataan Boorami, oo Jigjiga dhisataan oo xaafada ka dhisataan, oo Garoowa tagtaan oo guryo laba dabaqa ka dhisataan, oo waxaan ku yidhi Laascaanood usoo haajirtaan oo aad buux dhaafisaan, tiiniina ay quruntay. Oo dee maalin dhaweed waxaan arkayay wixii iigu yaabka badnaa, guri gubanaya oo digsi lagu biyo lagu soo qaadayo, lagu baktiinayo iyo ciid, caruurtuna ciid saa ugu saydhinaya, ku saydhi, ku saydhi, ku saydhi, ku saydhi, islaamuhuna baaldi iyo digsiyadoodii iyo wixii la dhex yaacayaan. Waa magaalo dhanoo intaa la egoon debdemis lahayn inaade. Waa magaalo dhanoo intaa la egoo dhakhtar caalamiya inta laga dhex furay, furihii la qaatay oo furihii nin iska wato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaadan waxa meesha yaalla is above and beyond waxa looga cararayo idinka oon ka joojin, iyadoo waxaan dadku uga qaxaya aan laga joojin. Dee adigaaba sheegaya, waxaad leedahay ninkii ganacsadaha ahaa ee maalqabeenka ahaa ee maanta Buuhood la jooga guri kama dhisto, guryihiisina waaba iibiyo, wada beec weeyaan. Marka ninkaas wuxuu rabaa lacagta inuu ka guro, meel kala geeyo. Faa'iido kuma haya adiga ganacsigiisu. Lacagtuu kaa urursanayaa, magaalo kaluu dhisaya, ama Garoowe ha dhiso ama Boorama ha dhiso ama Jigjiga ha dhiso, magaalo kaluu dhisaya. Laakiin tiisii waa kana gurina gelin maayo, dhulna ka gadan maayo, gurigiisii hore ee berigii maskiinka ahaana dib u iibinaya. Marka awoowow, inaadeer anoo kugu soo celinaya hadalkana dadkoo dhan u dhaxay siinaya, dee Buuhoodle sidan kuma shaqayn karto. Dadkan qurbahana ha la yaabin. Qof xiise u anuu reer Buuhoodlaana qurbaan joogaa. Haddii aan damco guri inaan waqtiga qaboobaha ka soo baxo, dee Buuhood laga dhisan maayo. Waa hadal badno, waa hadal badno. Waxaan kuri Laascaanood taga.
Waa Awow waa dhalinyarana ka hadlaa.
Ku haystay haddarta anigu Laascaanood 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 kulay, laakiinse bugacitaa ku marayay Buuhoodle. Maxaa sababay? Meeshan dadkii oo dhan baa ka wada yaacaya. Gobolka Cayn waxa weeye caasimadii ay lahayd waa Buuhoodle. Buuhoodle markaa in ma garanaysaa ay aanu ka yaacno oo annagoo ma garanaysaa u dhalanay oo leh aanu ka yaacno, ama Boorama aanu dhisano ama magaalooyin kale aanu dhisano ama Laascaanoodaaba aanu dhisano, de waxaa ka wanaagsan qofka reer Buuhoodle inuu gobolkiisa iyo gobolka Cayn uu aaminaya ka wanaagsan. Taa waan kugu taageersanay, caqliga ku ka wanaagsan. Taa waan kugu taageersanay, caqliga ku xorow. Talabaad ee keliya aan kugu borinaya waxa weeye, anigoo horta mid baa idin sheegaya. Buuhoodle Axmed Garaadna male, Barkadna male, iyo Khaalid male, Budbadaa male. Buuhoodle waa gobolka labaad, waa caasimada labaad ee SSC Khaatumo weeye. Dadka ma garanaysaa ee anigu aan ka mid ka ahay ee reer Buuhoodlana inay dhistaan xaq iyo waajib weeye. Ma fahmaysaa? Marka aniga hadalka saa inoogu wadaa, horena inu soconno.
War muurka gala, muurka gala.
Waxaa ku dartaa ciladihii aad sheegtay.
Gala muurka gala.
Waxaa ku dartaa ciladihii aad sheegtay. Sidee wax looga qaban karaa? Ku dar ciladihii aad sheegtay.
Maya, maya, ii sug dhamano oo horta aan awoowow ku soco, sug, awoowow ku soco. Ismaaciil baan u geynayaa, user baan u geynayaa, chief baan kusoo celinayaa.
War muurka ma galaysaan? Aan idinka jawaabno waxaan. War muurka ma galaysaan?
Geynayaa, chief baan kusoo celinayaa.
Aan idinka jawaabno waxaan.
Mawduuca aad iyo aad u wanaagsan weeye inaan wax ka qabanan. Kulley hadda maanta waxaad moodaa inay tahay maalintii ugu wanaagsanayd aan isleena waxbaa laga bedeli karaa. Runtii muddo badan baa horta waxaan aanada uunbaad moodaa inay tahay waxa kaliya la taaban karo. Iminka dee hadda intii dambe ay nimankan colaadda ayna haysay ee aynu nimankaas haynay, kolley dee wadanku ma dhisnayn oo Laascanoodba dee may jirin oo iyaba may dhisnayn, deegaanadii oo dhan may dhisnayn, Buuhoodna la mid bay ahayd. Laakiin arrinkaa unbaad moodaa inuu hadda ugu buuran yaho colaadaha. Laakiin inkastoo la odhan karo yani arrinkan aanadu ama dagaalada qabaa'ilka ama dagaalada reeraha reeraha ee soo noqnoqonaya yani waa wax jiro iyana deegaanka dee kulley dhibaato ku ah. Taa qudheeda kulley waxaan isleeyahay beryihii hore xaaladdu maray xaaladdu say ahayd iyo hadda way kala yar duwan tahay. Marka kolley hadda sidii hore way dhaantaa oo aanadaasi iyo kolley faamili qolooyinka reeraha isdilaya yani way ka yar la difan tahay sidii hore. Hadda waxaana waa la isu soo qabtaa haddii marar badan dee way dhacday in qofkii wax dilay lasoo qabto oo isagoo aan mataqaanaa laba aasin oo isagoo aan mataqaanaa laba aasin yani laga daba keenay. Yani marka awareness badan wuu jiraa oo dadaal badan oo odayaasha iyo kolley simada iyo dhaqankii dadku iyo ma ay samaynayaan way jirtaa. Laakiin kolley waa wax ilaa iyo hadda aad moodid wax hore u jiray oo waqtiyada ka mid ah dadka kalifayey inay mataqaanaa ummaddu aysan magaalada ku mataqaanaa aysan yani magaaladii ku dhiiran. Anu waxaan garanayaa anigoo 2002gii baan maliyaan yaan mar tegey, habeen baan galay runtii, iyadoo habeen oo waqtigu dadku hurdo, 12kii habeennimo. Subaxii markaan soo kacay ee aad dadku soo kaceen baan isiri daaqadaha furo. Wiilkii hodheelka joogay baan u yeedho, waxaan ku leeyahay daaqadaha iga xidh, daaqadahan wada xidh baan ku niyo maxaad ka baqaysaa buu yidhi. Niyo daaqadahaas oo dhan iga wada xidh baan ku.
Daaqadihii wuu ila yaabay ninkii, xagaad ka timi? Dibadahaasaan ka imi. Kolley dadkeena dibadaha joogana buufis iyo waxbaa ku jira oo qof walba is oranaya de kolley adu unbaa lagu eeganaya mar haddii reerku kolley ama wax dilay ama wax laga dilay. In cabaar adu markii aan joogay, aan magaaladii usoo dhacdhacay, aan habeenkii magaaladii joogay, aan maalintii joogay, yaa markii dambe kuna war daaqadahayga ii fur, meesha waxba kama jiraan kawdhi. Marka kolley buufis iyo mataqaana arrimo badan way iska jiraan oo dadkeena dibadaha mataqaana aynu aaminsannahay meesha inay amni badan ka jirin, laakiin hadda caqliga waxaad moodaa in hadda ay xaaladdu sidii hore ka yar fiican tahay oo diliinka iyo aanadu ay hadda aad iyo aad u yaraatay oo dadku aad moodid inay waxoogaa yara ilbaxeen oo xagga diinta barteen, dhaqankii barteen, wada noolaashihii barteen, oo aad moodid inay hadda yani kasoo yar kamanayaan. Marka taas ayaad moodaa hadda kolley inaynu leenahay jaanis badan oo mataqaanaa intii hore aynu hadda isleenahay waxbaad qaban kartaan. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil oo ku soco.
Caqliga anaa ka horreeya, Ismaaciil.
Maya, kamaad horreynine, hortaabuu fadhiyay, maanta oo dhan buu qolka fadhiyey. Mudugal.
Inaadeer aqligaaga haddii hadal hayo c chief Chief, chief c chief c.
Waa iska degaya haddaba.
Anaa ku xigaya.
Waa ku soco Jiifo, bal ku soco.
Horta Ilaahay ku barakeeya caqliga iyo arrimahan aad ka dhawaajisay. Horta anigu Buuhoodle in yar baan arkay iyo hawdka. Anigu reer Laascaanood baan ahaa, Laascaanood baan ku koray.
Horta Yaxyuhu ma labay u qaybsamaan? Waa yaabe.
War Yaxya isma yaqaane, waa shir shoor oo kale.
Marka Buuhoodlana miyaa qaar baa dega, xaggana qaar baa dega?
Haye, hawd iyo Nugaal baanu kala nahay.
Ah.
Marka horta
Buuhoodlana way degaan, Nugaashana way degaan, laba qaybood wey.
Marka ma laba garaad bay leeyihiin mise hal garaad baa xukuma?
Caqliga Yaxyaa ka jid.
Ay.
Hal garaad bay leeyihiin, laakiin dee kuwa Nugaashaa badan, kuwa hawdkaa yar.
Kuwan Goljano degan baa badan.
Ha, marka isku soo waduuboo dee kor uga bax waxaasoo dhan, oo anigu waxaan oday weyn baan ahay oo dee wixii oo dhan, arrimihii oo dhan og. Arrintan aad ka dhawaajisay, horta Buuhoodle waxa dib u dhigay, waxay dib u dhigtay Buuhoodle keliya ma ahee, area reserve area aynu degno o dhan baa dib u dhigtay.
Maxaa dib u dhigay?
Arrinta Buuhoodle dib u dhaca ku sameeyey baan kaala hadlayaa.
Ha, arrintii dul istaag.
Arrintaasi waxay dib u dhac ku samaysay reserve area waxaynu ku leenahay ilaa 70 magaalo iyo ka badan. Dhulbahantuhu waxay buufis ka qabeen inta badan Etoobiya. Reserve areadeennii iyadoo aan degmo laga samayn oo Etoobiya lala hadlin ayaa Buuhoodle waxaa lagu nacay.
Itoobiya Inaga soo celi, waa mawduuc kale, Buuhoodle usoo noqo.
Waxaa lagu nacay Buuhoodle, waxaa lagu nacay.
Ma de caqliga fahansi chief, waxa weeye mawduucu waxa weeye gobolka Cayn ama
Dee gobolka Cayn baanu ka hadlaynaaba. Gobolka Cayn waxaa dib u dhigay baa reserve areadeenu degnana waxaa dib u dhigay baa gobolka Caynna dib u dhigay.
Maya.
Baanu ka hadlaynaa.
Reserve area hawsheeda waa hawl kale. Xagga intaad iska dhigto, Buuhoodle maxaa dib u dhigay? Buuhoodle qaaradda samankay ku jirtaaye, maxaa magaaladan gabowday
Sabanka kuma jirtee, way kala baran tahay. Maxaad ka hadlaysaa?
War ha kala banaatee, dhinacan Etoobiya haysta faraha ka qaada, dhinaca Soomaaliya in ka hadal.
Ethiopia halkaa inaga dhig. Ethiopia halkaa inaga dhig, caaqil, ma garanaysaa? Ethiopia halkaa inaga dhig. Waxaanu ka hadlaynaa Khaatumo, SSC Khaatumo aynu ka hadlaynaa, caasimadii labaad.
Inta Soomaaliyada ka hadal, inta Suweeto wixii xaggaa ka afaraha ka qaad.
Waxaa dib u dhigay waxa weeye, waxaa dib u dhigay kuwa ka dambeeya, waana ka baxay.
Okay, kuwa ka dambeeya maxay ahaayeen?
Dee Suweeto waxa dib u dhigay iyo wixii ka sarreeya.
Oo Suweeto gumaysi bay ku jirtaaye, dhinaca kale ma gumaysi buu ku jiraa? Maxaa kaa khaldan? Miyaad qof caadi ahayn?
Saasaa loo qaatay, saasaa la aaminsan yahay.
Yaa aamin?
Aaminsan yahay.
Yaa aamin?
Aaminsan yahay.
Yaa aamin?
Aaminsan yahay.
Yaa aaminsan?
Guri dhiso ma haystaa taariikhda?
Dee noo sheeg.
Guriga ugu horreeyay waxaa laga dhisay
Caqli ka hore way iska daa ninka, cid kale saar.
Inaadeer fiiri, inaadeer looyaanu muudgal Inaadeer inaad wax sheegto iyo inaad wax
kun sideed boqol iyo afartii baa laga dhisay.
Horta horta inta horta markaan intaa ku daro arrimaha hadda markaan intaa idinku daro, gobollada magaalooyinkuba waxay hana qaadeenba intii ugu dambeysay hadda dee 10kii sane u dambeeyey bay hana qaadeen magaalooyinku.
sareeto Magaalooyinku waa
10kii sane magaalooyinka dee Khaatumo SC.
Wareedha, Buuhoodlaynu joognaa.
10kii u dambeeyena dee Buuhoodle way hana qaaday.
War SSC chief ha fogaanin Buuhoodle.
War qofkani qof caadiyaba ma aha, nimanyahow. Qofka dadka qaarkood ma la yaabto.
Hadalka aan kuu fasilay ma iga sugaysaa mise adaas kaga soconaya?
Weydii Buuhoodle ma ugu dambeysay dheh.
Ku soco.
Ya.
Buuhoodle waxay la qabtaa horta magaalooyinkan Soomaaliyeed intay hana qaadeen bay la qabtaa oo intiina way hana qaaday.
Buuhoodle goormaa kugu dambeysay weydiiyaba.
Buuhoodle waxay ugu dambeysay 17kii.
Maya, maxaad kusoo aragtay?
Maxaa ku soo aragtay? Su'aal wanaagsan weeye awowga. Maxaan ku soo aragtay?
17kii waxaan kusoo arkay dee in magaalooyinka o dhan siday u hana qaadaysa inuu hana qaadayso oo ay la socoto magaalooyinka.
Dhinacay kala socotaa marka.
oo ay ka Horumarsan tahay.
Dhinacay kala socotaa marka.
Waxay kala socotaa dhinaca bulshada, dhinaca dhismaha, dhinac walba.
Guriga laga dhisaa waa imise dabaq Buuhoodle?
Dabaqyadu waxaba inoogu horreeyeyba 5 sano, inoogu horreeyeyba 5 sano ka hor ba inoogu horreeyey dabaqyada. Laascaanood goorma ugu horreysay?
Imise dabaq baa ka dhisan?
Dee dabaqii waxaa ka dhisnaa dabaqii dhakhtarkii ii sheeg.
Waa imse dabaq waryahay?
Waar ukaadi, ukaadi, dhakhtarkii dabaqii dhakhtarkii.
Maxaa gobolkan gobolada ka reebay?
War dabaqii dhakhtarka ii sheeg, dhakhtarkii ii sheeg, dhakhtarkii dabaqiisii.
Axmed Cabdigurey hudheelkiisu waa imse dabaq?
War Axmed dambeeye, dhakhtarkii dabaqiisii ii sheeg, dhakhtarkii waxay saadinay dabaqa ku lahaa.
Cali Xukun, Cali Xukun.
War Cali Xukun ma ahayn, Cali Xukun farmasi buu haystee.
Kaashay.
Dabaqii Cali Khaliif saarnaan jiray sheeg.
Dee waa Axmed Cabdigurey baa leh.
War dabaqa Caligari, dabaqa Caligari waa garanayaa.
Cali Gari malayn, Wacays Aadan baa lahaa dabaqaas.
Waxay saadan baa leh kii Cali Khaliif deganaanta magaalada santarka ku yaala.
War dee odayga
Santarka ku yaala, santarka ku
odayga dhakhtarka ee santarka ku yaala waa labada biyaanaha ii sheeg. Dhakhtar buu ahaa odaygii.
Kani waxya waalan weeye.
War ninkani mini wax og.
War waa kaa sheegaysa Cali, waa inaa Odayga waxay
Naga deji. Naga yaree.
Axmed Cabdigurey baa leh.
Axmed Cabdigurey ma aha ee dhakhtarkii ii sheegnayo magaciisi. Caana buu ahaa.
Maqaayadda yar ee laga wada shaaheeye magaceed, maqaayadda yar ee laga wada shaaheeye magaceed muxuu ahaa?
Caana buu ahaa.
Sheeg maqaayadda yarta ah magaca leh.